Magaalada Addis Ababa ayaa noqotay xarunta ugu weyn ee laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo culus, xilli ay isa soo tarayaan wararka ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee hogaamiyaha deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar. Inkastoo aanay jirin go'aan rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Itoobiya, haddana hadalhaynta siyaasadeed ayaa xoogga saaraysa su-aasha in Mustafa sii haysan doono kursiga uu muddada dheer ku fadhiyey iyo in isbeddel cusub lagu samayn doono hoggaanka deegaanka. Wararka ka imanaya xarumaha siyaasadda Itoobiya ayaa tilmaamaya in go'aamada ugu muhiimsan ee la xidhiidha hoggaanka deegaanku ay si weyn ugu xidhan yihiin talada iyo jihada xisbiga Barwaaqo iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Dhaliilaha loo jeedinaya maamulka Mustafa Cagjar ayaa sii kordhiyey bilihii lasoo dhaafay. Dadka dhaliila waxay ku doodaan in halkii laga filayay inuu xoogga saaro dib u habayn siyaasadeed iyo maamul oo waaro, uu wakhti badan geliyey ilaalinta isbahaysiyada siyaasadeed iyo xasilinta kooxaha kala duwan ee ku xeeran maamulka. Sida ay qabaan dadka aragtidan qabatani, waxay abuurtay jawi ay mas-uuliyiin badan ku mashquulsan yihiin sida ay u ilaalin lahaayeen boosaskooda halkii ay xoogga saari lahaayeen waxqabad muuqda. Shirarkii ugu dambeeyey ee xisbiga ee lagu qabtay deegaanka Shabeelle ayaa sii xoojiyey hadalhaynta ku saabsan loolanka awoodda. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in fariimaha ka soo baxay shirarkaasi ay muujinayeen in xarunta dhexe ay doonaysa inay si dhow ula socoto xaaladda siyaasadeed ee deegaanka. Taasi waxay abuurtay dareen ah in madaxda deegaanku ay ku jiraan marxalad sugitaan iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Dadka sida dhow ula socda siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalidu waxay sheegayaan in muuqaalka siyaasadeed ee Mustafe uu isbedelay marka loo eego sannadihii hore. Siyaasigii lagu yaqaanay kalsoonida iyo hadalka adag ayaa hadda la sheegay inuu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo ka duwan kii hore. Waxaa la arkayaa kulamo badan, wadatashiyo joogta iyo dadaale lagu xoojinayo iskuduubnida maamulka, taasi oo dadka qaar ay u fasirteen iskuday lagu xakamaynayo khilaafaad gudaha ah iyo kala shaki siyaasadeed. Dhaliisha ugu weyn ee loo jeedinaya maamulka ayaa in halkii lagu mashquuli lahaa xalinta dhibaatooyinka shacabka sida shaqola'aanta, adeegyada bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha, tamar badan lagu bixinayo loolan siyaasadeed iyo ilaalinta kursiga. Dadka dhaliila waxay qabaan in maamul kasta oo wakhti badan ku bixiya badbaadinta awooddiisa uu halis ugu jiro inuu lumiyo xidhiidhka uu la leeyahay shacabka. Arrintaasi ayaa ka dhigaysa in dhammaan indhuhu ku jeedaan Addis Ababa, halkaasi oo la rumaysan yahay in go'aamada ugu muhiimsan laga gaarayo. Waxaa hadda muuqata in DDS ay gashay marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah. Mustafa Cagjar wuxuu wajahayaa cadaadis siyaasadeed oo aan hore loogu arag muddooyinkii ugu dambeeyey. Siyaasadda Itoobiya marar badan waxay muujisay in go'aamada kama dambaysta aan lagu go'aamin hadalhayn iyo saadaal, balse lagu go'aamiyo xarumaha awoodda. Sidaa darteed, maalmaha iyo toddobaadyada soo socda ayaa laga yaabaa inay noqdaan kuwa go'aamiya jihada mustaqbalka siyaasadeed ee Mustafa Cagjar iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, doodaha iyo dhaliilaha ugu badan ee hadheeye maamulka Mustafa Cagjar ayaa sii xoogaystay kadib doorashadii dhowaan ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo siyaasiyiin badan iyo dadweyne kala duwan ay ku tilmaameen mid ka mid a doorashooyinkii ugu liitay. Eedeymaha ugu culus ee la xidhiidha doorashadaasi ayaa ahaa kuwo ku saabsan habka codbixinta iyo maamulka geedi socodka doorashada, iyadoo muuqaalo badan oo la helay ay muujiyeen in meelo kala duwan lagu arkay sanduuqyo codbixineed oo laga qaaday goobihii loogu talagalay, islamarkaana la geeyey goobo gaar loo leeyahay. Mucaaradka iyo dadka dhaliila maamulka Mustafa ayaa ku dooday in dhacdooyinkaasi ay dhaawaceen kalsoonidii lagu qabay hanaanka doorashada, islamarkaana ay abuureen shaki weyn oo ku saabsan hufnaanta geedi socodkii socday. Dadka sida adag u dhaliila Mustafa Cagjar waxay aaminsan yihiin in sababta ugu weyn ee codadka doorashada loo boobay ay ahayd si uu Mustafa isugu muujiyo awood siyaasadeed iyo taageero ballaadhan oo uu ka kasbado kalsoonida xarunta dhexe ee Addis Ababa, gaar ahaan ra'iisul wasaare Abiy Axmed.